Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey warbixin ay qortay wakaaladda wararka ee dalka Turkiga Anadolu oo soo xiganaysa hay-ado iyo khubro kala duwan. Maxamed, bal hadda warbixinta iyo sida loogu bilaabay warbixintan wakaaladdu ay qorayso inooga waran.
Waddanka Sweden maxad ku yaala oo la yidhahdo Maxadka Nabadda, magaciisa marka lasoo gaabiyo la yidhahdo SIPRI, fadhigiisu yahay magaalada Stockholm, ayaa waxa uu diyaariyey warbixin, wuxuuna albaabka ka furay caalamka oo dhan shirkadaha hubka ka faa'iida. Tanna waxay kusoo beegmaysaa iyadoo shirkadaha waaweyn ee ka howlgala ganacsiga hubka intooda badan ay waddanka Maraykanka ay yihiin kuwa ka furan. Cilmi baaris iyo macluumaad la ururiyey ayaa waxaa lagu salaynayaa macluumaad 10kii sano ee lasoo dhaafay la ururiyey intii u dhexaysay 2014kii ilaa iyo 2023kii, hubka laga iibsaday 100ka shirkadooda ugu waaweyn ee caalamka ee hubka maacmushtara. Waxaana macluumaadkan ku soo baxay ama daboolka uu ka qaaday in lacagta hubka laga helay iyo adeega militariga ay ka badan tahay 5.3 trilyan oo dollar oo faa'iide ah. Lacagtaasi ayaa waxay u dhigantaa baa leeyahay miisaaniyadda 2023ka ee dalal ay ka mid yihiin, marka la isku daro, Jarmalka, Hindiya, Faransiiska, ama Faransiiska beddelkiisa Britain ku bedeshay. Waxayna u dhigantaa baa leeyahay waxa laga ballan qaaday in la siinayo wadamada soo koraya ee cimilada sii kululaanaysa ay saameysay 53da sano ee soo socota, oo u dhiganta sanadkiiba in la siinayo 100 bilyan oo dollar. Waa lacag aad u waalan wey.
Waa gartay. Waa yahay, sanadkii aynu ka soo gudubnay ee 2023 dagaalka Ukraine baa socday, dagaalka Qasaa bilowday, Lubnaan dagaalkeedaa bilowday, isku dhacayaa waxay dhex mareen Iiraan iyo Israa'iil. Bal sanadkaas iyo wixii qarash lagu bixiyey hubka, Maxamed, inooga waran.
Sanadkaas 100ka shirkadood ugu waaweyn adduunka ee hubka iibiya waxa ay gadeen hub qiimihiisa u gaarayo 632 bilyan, waana sicirkii ugu badnaa sida lagu xusay macluumaadka ay ururisay maxadkan nabadda u ololeeya ee SIPRI la yidhaahdo, fadhigiisu yahay magaalada Stockholm. Lacagahaas ayaa kordhay baa leeyahay 4.2% marka la barbar dhigo 6 bilyan oo dollar oo la helay sanadkii 2022ka oo shirkadahaasi heleen. Waxaana muuqata in wadamada Bariga Dhexe ee hadda xiisadooda sii kordhaysa iyo dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ay yihiin meelaha hubkaasi ay u jihaysan yihiin.
Waa garta, Maxamed. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay oo daawadayaasha isweydiinayaan, hubkan adduunka tartan badan baa loogu jiraa cidda samaysay, cidda dhaqaalaha badan ka hesha. Bal shirkadaha ugu horeeya inooga warran, xaggee bay ku yaallaan, xaggee se laga leeyahay?
Cilmi baaristan ayaa waxay muujinaysaa shanta shirkadooda ugu waaweyn ee 10kii sane ee lasoo dhaafay lacagta faraha badan ka helay hubka in Maraykanka laga leeyahay, marka laga reebo sanadkii 2014kii iyo 2015kii, taasoo shirkadaha ay ku jirtay shirkad dalka Britain laga leeyahay oo la yirahdo BAE. Lacagahaas ayaa waxaa helay baa leeyahay shanta shirkadooda ugu waaweyn 10kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaana muuqata in ay celcelis helaan 1.63 trilyan oo u dhiganta 31% lacagta hubka ay ka helaan faa'iidada ah shirkadahaas 100ka ah 10kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaana muuqata baa leeyahay 69% shirkadaha kale ee 65ta ah ayaa faa'iidada hela. Waxaana la sheegay 10kii sane ee lasoo dhaafay shirkadda la yidhahdo Lockheed Martin, oo ah shirkadda ugu weyn ee lacagaha hubka faa'iidadiisa hesha iyo qandaraasyada difaaca iyo kuwa militariga, Ayaa waxa ay tahay shirkadda ugu ballaaran ee faa'iidada hesha. Shirkaddaasi waxaa lagu qiyaasay lacagta soo gashay 10kii sane ee lasoo dhaafay in ay ku dhowdahay nus trillion, 500 oo bilyan oo dollar lacag ku dhow. Sanadkii waxay u dhigantaa baa leeyahay inay hesho in u dhigantaa 50 bilyan oo dollar, sida laga soo xiganayo macluumaadka shirkaddan u ololeysa nabadda ee fadhigeedu yahay magaalada Stockholm ee SIPRI la yidhaahdo, boggeeda internetka lagu qoray. Dowladda Maraykanka ayaa lacagta ugu badan hubka ku bixisa, waxayna hubkaasi u dirtaa Ukraine oo ku jirta dagaal ka dhan ah, isku difaacaysa ka dhan ah waddanka Ruushka ilaa iyo laga soo bilaabo February 2022-kii. Waana dowladda Maraykanka weeye qarashka ugu badan ee baxa, hub ku baxa dowladda bixisa oo xubin ka ah wadamada NATO.
Waa gartay, waaya Maxamed. Marka arrinkaas haddaan kusii soconno, qarashkaas Maraykanku uu ku bixiyo hubka, ama ha lagu iibiyo ama cid ha lagu taageere, bal sanadaha ugu badan iyo sida u kala badnaayeen inooga warran. Ma laga sii daraya? Sanadba sanadka ayuu kasii darayaa miyaa, mise xaaladdu kasii horeynaysaa?
Lafagur lagu sameeyey sanad walba militariga kharashka uu ku bixiyo hubka oo ku salaysan macluumaad wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ay haysato iyo miisaaniyaddeeda la xiriira difaaca, warbixin la xiriirta oo la isku soo xoorxooriyey, oo macluumaadkaas wuxuu ka soo baxay wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka. Sanadkii waxaa la yidhi 2014-ka militariga waxa uu kharashkiisa ama lacagta ku baxday ay gaartay ku dhowaad 610 bilyan. Sanadkaas uga wey 2014-ka waa sanadkii lasoo afjarayey dagaalkii dardargalay ee Maraykanku uu xoog ku qabsaday Afghanistan. Waxaana muuqata buu leeyahay dagaalkaasi in ciidanka Maraykanka goobo badan laga rarayay. 2015-kii ayuu ku sheegay inay kaalinta labaad gashay. Waxaa kharashka ku baxaya hubka u gaaray 612 bilyan oo dollar, waxaana bartilmaameedka u ahaa sidii looga hortegi lahaa khatarta kasoo wajahan waxa lagu sheegay ama ka hortaga argagixisada, gaar ahaan ururka Daacish. 2016-kii ayaa iyadan lagu sheegay lacagta agabka militariga ku baxday inay ahayd 611 bilyan. Miisaaniyaddaas ayaa waxaa loo qorsheeyey in lagu dardargeliyo tiknolojiyada militariga iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drones loo yaqaano. 2017-kii ayaa iyadana miisaaniyadda kharashka ku baxay hubka uu ahaa 626 bilyan oo dollar, waxaana markaasi maamulka la wareegay waa xilligii hore ee madaxweyne Trump. Waxaana muuqatay in kharashka ku baxaya hubka uu sii xoogeystay, laba kacleeyey, iyada oo adduunka oo dhan ay ka bilaabatay cabsigelin. 2018-kii ayaa kharashka haddana kor usii kacay, 676 bilyan ayuu gaaray hubka lagu kala iibsado. Maamulka Maraykankana waxa uu bilaabay hindisayaal oo ku sameynayo, ku casriyeynayo hubkiisa nuclearka ah iyo difaaca xagga hawada sare. 2019-kii ayaa haddana waxaa sii kordhay baa leeyahay kharashka ku baxa hubka, 686 bilyan ayuu gaaraa layiri. Waxaana bartilmaameedku ahaa sidii loo samayn lahaa hub casri ah iyo sidii la isaga ilaalin lahaa oo looga hortegi lahaa awoodaha soo koraya ee Shiinaha iyo Ruushka oo weli sii socda. 2020-kii ayaa kharashka haddana kor usii booday, waxa uuna gaaray 714 bilyan. Qarashkaasi waxaa intiisa badan ku dhacay baa leeyahay dagaalka xagga internetka ama electroniga ah oo la xoojinayey difaacidiisa. Bartilmaameedkan wuxuu ahaa in la casriyeeyo difaacidda xooga ama ciidanka hawada sare oo Maraykanka samaystay iyo ciidankiisa badda. 2020-kii ayaa lagu sheegay in kharashka ku baxay hubka uu gaaray 740 bilyan oo dollar. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden maamulkiisa ayaa bartilmaameed ka dhigtay sida uu casriyeyn lahaa tiknolojiyada militariga una maalgelin lahaa awoodaha militari ee soo baxaya.
Sanadka 2022-ka ayaa haddana waxaa sii kordhay baa leeyahay kharashka hubka uu Maraykanku ku bixiyo. 767 bilyan ayaa ku baxday. Gargaar military ayaa hubkaasi loo siinayay waddanka Ukraine oo lagu dardargelinayay dagaalka uu Ruushka kula jiro siduu isaga difaaci lahaa. Sidoo kale waxaa hubkaasi loogu talagalay in la iskaga difaaco caqabadaha kasoo food leh ee waddanka Shiinaha, waa sida hadalka loo dhigay. 2023-kii ayaa markii ugu horreysay uu gaaray kharashka hubka lagu bixiyo uu Maraykanku ku bixiyo 800 oo bilyan. Waxaa taasi ay sii kordhisay baa leeyahay gargaarkii hubka ee Maraykanku uu siinayay Ukraine iyo in miisaaniyad loogu talagalay sidii lagu xoojin lahaa cabsida nuclearka iyo qalabka nuclearka inuu Maraykanka casriyeeyo iyo inuu casriyeeyo hubkiisa guud ahaan. Intii lagu guda jiray 10-kaasi sanood, kasoo bilaabanaysa 2014-ka ilaa 2023-ka, kharashka ay dowladda Maraykanku ku bixisay hubka waxa uu gaaray 6.8 trilyan, oo wax yar 200 oo milyan unbaa ka dhiman, 200 oo bilyan unbaa ka dhiman toddobadii bilyan, toddobadii trilyan. Waxaana muuqata lacag fara badan in laga helo hubka, tijaaradiisana ay tahay tijaarada adduunka ugu weyn. Waxaa intaas dheer, ilaha qaar waxay leeyihiin colaadaha adduunka ka jiraba rag bay ganacsigooda tahay oo jeebkeeda ku bixinaysaa.